Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsiga dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadahana wada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha leh Kaftan iyo Kadiska, isla mar ahaantaana toddobaadla ahaa, hadahan oo kalena si toos uga daawataan telefishinka madaxa banaan Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan halkan idinka tibisaan waa Masuul Cabdiqaadir Faarax Masuul Deeq. Waxaan jeclaan lahaa bulsho weynta qaybaheeda kala duwan. Dabcan barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan jeclaan lahaa bulsho weynta qaybaheedii kala duwaneed, ciddii su-aalaha saxday, cidda aan sixin, balse barnaamijka qaybta ka ahaydba, inaynu soo wada dabano. Kadib ayaynu qaybaha kale iyo jawaabaha su-aalaha wada arki doontaanba aynu iskaga sheegi doonaa.
Suhayb Cabdiwahaab Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Keesa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gurisaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ay bixiso adeega Sahay Mobile Banking.
Adeega Sahay toddoba adeega bixiso waxaa ka mid ah ku iibso, ku kayso, biil ku bixi, biil ku hay, kaar may biil ku bixi, kaar ku gado, mee kaar ku gado waa shante baashii maxaa tii kalena kaar ku gado, ku ogo haraagaaga, ku ogo haraagaaga, ku biil mushaar ku gad, mushaar ku bixi, iyo baasha tii kalena iyo ku kayso, iyo ku kayso.
Walaalo, waxaa isku kaga dhex dhigtaa, iiga soo celi.
Kugu leeyaa haye, adeeg ku bixi, ku kayso, ku iibso, mushaar ku bixi, ogow haraaga, ku ogow haraagaaga, kaar ku gado, ku kayso, maxaa kaar ku iibso, ma taasna kala bax. Oo kaa toddobadii sheega.
Maada sheegin toddobadii.
Ma kuu celiyaaba? Ma hay kala ya haye.
Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waqtigii ama taariikhdii la bilaabay ama la hirgeliyey internetka ama khadka.
Internet taariikhdii la hirgeliyey meelaha 1991-dii, meelaha
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdinuur Cabdulaahi Cabdi.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo gurinta koowaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda Raas Microfinance Institution ama adeega Sahay Mobile Bangi.
Kow, ku iibso, ku kaydso, ku dirso, biil ku bixi, mobile card ku gooso Ethiopian Airways ticket. Qodob toddobaad baa jira, waxaan jeclahay mushaar ku bixi mushaaraadka.
Dabcan waad saxday, hambalyo, waa kugu hambalyeynaya.
Waad mahadsan tahay walaasha, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Waana soo dhoweynayaa barnaamijkan Naba TV ay bixinaysa Sahay.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Xamse Cali.
Waa kugu soo dhaweynaya Xamse barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gurisa koowaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa khadka markay noqoto ama social mediaha ama internetka afka qalaad waxa lagu dhahaaba, sanadkii ama xilligii la aasaasay la bilaabo.
Igu soo celi.
Internetka ama khadka xilligii la bilaabay sanadka yahay?
1909. Haa.
Maada sixin. Furus kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa adeegyada ay bixiso shirkadda Sahay, aan raacda shirkadda Raas Microfinance Institution ama adeega Sahay Mobile Bangi, toddoba ka mid ah inaad ii sheegtaan rabaa.
Garan maayo wallaahi.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo kurisa shaqbaada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda ee aan idhaahda ee adeega Sahay.
Waan dhowahay marka hore. Marka xigta, toddobada adeeg ay Sahay bixiso waxaa ka mid ah adeega iskuulaadka oo lagu dirsado, adeega iyada maxay ahayday diyaaradaha, adeega saddexaad ee ay bixiso ku kaydsashada, ku dirsashada, ku iibsashada iyo maxay ahayday, waan dhaafaba toddobada xabo, waan dhaafiyey.
Toddobada xaba mayna kuu gaadhin, ma intaas ugu daysanaysaa mise su-aasha
Waan wadaa. Imisaan hadda maraya? Ma maray, aan kugu soo celiyo, dhegeysta. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ku kaydsashada, ku darsashada, kaar ku iibsiga, adeegaadka iskuullada iyo macnaha dugsiyada marka lacag lagu dirayo, adeegka diyaaradaha. Afar soma. Ma iguma wareegeysa kukaydsiga sanagooda kukaydsiga ya ku kaydsiga, ku dirsashada, ku iibsiga, adeega diyaaradaha. Afar soo maa? Ya ii bedel su-aasha.
Ugu dambeyn ii bedel baa afka ka soo baxday. Dabcan su-aasha kale haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama xilligay ahayd ee la aas-aasay khadka ama internetka afka qalaad waxa lagu yidhahdo.
Internetka, su-aashaas waa su-aal iska dhib yar. 2004-kii baa, 2004-tii.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillah, magacaygu waa Cabdixakiim Bashiir Mursal.
Waan kugu soo dhaweynayaa dabcan barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Dabcan abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bangi. Oo horey su-aasha koowaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ka mid ah adeegyada ay bixiso Sahay Mobile Bangi.
Bismillah, haddaan su-aashaad weydiisaan isku dayo, ku dirso, ku kaydso, ku iibso, ku jaro tigidhka, maalgelin, ku bixi biilka guriga, Ku bixi biil. Hal xabaa dhiman soo maa? May, shan baad haysaa. Maalgelin, ku bixi biilka guriga, tigidhka marka lagu tigidh ku jar. Okay. May, ha iyo intaa in ka badan may.
Intaa ka badan ma isku dayi kartid? Okay, dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay ama la bilaabay uu hirgalay aan idhaahda internetka, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo ahaa khadka.
Gebi ahaanba wallahi su-aashaa way iga weyntahay, sorry.
Maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Waa Nuur Cabdikhaliif.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreynta shakawaadan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Waxay bixisaa ku iibso, ku bixi biil, dhiga bangiga, micnaha mobile bank. Haye, micnaha adeega bixiso waxaa ka mid ah ku bixi biilka, ku iibso tigidhka, ku iibso caadi ah oo ama sida dukaamada kale aad kaga iibsan karto, ku iibso kaardhi, lacag dir, lacag ka intaas ka mid ah.
Dabcan waxaan ku idhahday ii sheeg toddoba, toddobadiina maadan dhamaystirin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, toddobaan ku idhahaa.
Waxaa ka mid ah lacag dir, ku iibso kaar, ku bixi biil, ku iibso tigidh, kaar kala bax, Ilaahay ku runeeyey, hadhaagaaga sida way haye way.
Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la bilaabay oo uu hirgalay khadka ama internetka.
Ma Ethiopia mise world? Caalamka 2004, 2004. Ah.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Ismaaciil.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeynta isha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii la bilaabay ama uu hirgalay khadka.
Wallaahi ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso Sahay Mobile Bank.
Yaa, wallaahi ma fahansani.
Maadan sixin su-aalaha. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Abshir Calaal.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horinta koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso Sahay Mobile Banki.
Sahya adeegyada bixiso, adeegyada toddoba adeeg, toddobada waan sheegaa. Kolley toddobada ma wada sheegi karo, laakiin ma garanayo toddobada.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markii ay noqoto caalamka oo idil sanadkii la hirgeliyey internetka ama khadka.
Ma garanayo.
Dabcan ma ansixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed walaal.
Waa kugu soo dhaweynaya Maxamed oo barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horinta isha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xilligii ama sanadkii uu hirgalay ee la sameeyey khadka.
Ma internetka ma mise internetka waxaa la sameeyey Facebook mise internet oo dhan? 1994.
Maada sixin. Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso Sahay Mobile Bank.
Lacag dirid, lacag inaad dirto, inaad ku shubato mobeelka, yacnihii lacag kaga shubato mobile car, ku iibso ticketka diyaaradaha Ireland, akoonka Sayo kaga wareejisan karto, akoonka microfinance Sayo kaga wareejisan karto. Toddobada iga haysa sama. Lacag dirid baan ku yidhi, lacag ku shubasho, mobile car ku iibso, mobile car kugu celiyo, lacag dirid, ku shubasho, haa, lacag dirid, lacag ku shubasho, mobile car, ticketka Akoonka inaad rays, akoon rays inaad kaga shubato ood Sahay ku shubato. Waa inaad isagana aad maxay bixin jireen, ku iibso, ku iibso, ku sheego, ku sheego, ku sheego. Shan badaa sama eega. Waa inaad allahuma salli ala sayidina Maxamed. Intaan baan ka hayaa eega anigu.
Intaas ka xifdisan. Dabcan waa dadaashay. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama xilligii la aasaasay internetka ama khadka.
Khad oo dhan mise internet oo dhan? Taawada weydiis. Taawada weydiis.
Waa ku weydiisa maaha, tii labaadna waa ku weydiiyey. Dabcan labada su'aalada barnaamijka ku ahayd, aad baa ka wada celilaa ka qaybgalkaaga.
Khadar Fatxi.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horay su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Ku iibso, biil ku bixi, kaar ku iibso, akoonkaaga iyo afartaasaan ka garanaya.
Waa dadaashay, toddobadiina maadan gaarsiinin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xilligii la hirgeliyey ama la sameeyey internetka ama khadka.
Ma dunida oo dhan mise Etoobiya? Caalamka 1993.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Abshir Ibraahim Cabdi.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso Sahay Mobile Bank.
Laba ka mid ah, toddoba ka mid ah. Hayaay, kow, lacag dir weel; laba, kala bax; saddex, ku iibso; afar, ogow hadhaa, afar, ogow hadhaagaaga; shan, xaamen kaar kala baxa mid; ayaay, lix, ogow akoonkaaga. Maxaa jira? Lix xaamen wale ma garan inta kale.
Dabcan waa dadaashay, toddobadiina maadan gaarsiinin. Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa sanadkii la bilaabay ama la hirgeliyey internetka ama khadka.
Khadka 2004-tii baan maya.
Caalamkan ka wadaa.
Ma caalamka? Ayaay, haa.
Etoobiya ma 2040-ka la hirgeliyey?
Meelahaasaan malaynaya, caalamka ma garanaya.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed British.
British waa kugu soo dhaweynayaa adigoo kamerada ii fiirinaya barnaamijka Kaftan iyo Kaysa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Hore su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama waqtigii la hirgeliyey khadka ama internetka caalamka.
Internetka caalamka haddaan isku dayo, inkastaan su'aasha garanayn, waxay la tahay 1952-dii.
Maadan sixin. Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada adeega Sahay Mobile Banki.
Sahay Mobile Bank, shirkaddaas horta way cusub tahay, si fiican ma garanayo su'aasha haddaan isku dayo. Wallaahi may su'aashan ii bedel.
Dabcan labada fursadoodba barnaamijka ku lahayd. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Axmed Ibraahim Jaaca la yidhaha.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorinta shokolaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama waqtigii la hirgeliyey khadka ama internetka caalamka markay noqoto.
Caalamka anigu caalamka kama warramay, laakiin xilligii aan meeshaan joogay la hirgeliyey waan sheegi karaa. Ya ma taa anigu 2011-kii baa internetka Etoobiya loola soo daayay meeshaan joogo gobollada, haa, intirsi taariikhaadka Yurubta, gobollada gobolka Qorraxeed, haa.
Okay. Fursad kale haddii aan ku sii, maadan sixin su'aashaasi. Dabcan waxaad ii sheegtaa toddoba ka mid ah adeegyada ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Mid ay adeegyada ay bixiso toddoba ka mid ah waxay bixisaa, wallahi inaana garanayn waxay bixiso, weligiiba adeegkeeda ma qaadanin oo lambarkaa waxaa laga dirayaa.
Cabdinuur Xasan Cumar.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kaysa Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha hadda si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorin su'aasha koobaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ka mid ah adeegyada ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Sahay Mobile Banki ku iibso, kaar ku shubo, ku kaydso, Ku bixi biilka guriga maya. Maxaa yeelay dawaan dhimay male. May afar ma maray, shan ma marayaa. Haye, ku iibso. Kaar ku bixi biilka guriga. Ku kaydso. Kuma sheegin. Afar sooma? Ku dir lacag ba. Ku dir lacag haa. Shan sooma? Dee ku dir biilka guriga. May ku dir lacag akoon qof kale de. Ya. Ku dir wallaahi ya haa ma garan.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa internetka ama khadka sanadkii ama xilligii la hirgeliyey.
Ethiopian calendar. Ya. 2004.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mid celina ka qaybgalkaaga.
Axmed Sheekh Daahir baa la walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa Axmed oo barnaamij Kaftan Kaysanimo TV su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugurinta koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xilligii la hirgeliyey markay noqoto taariikhda caalamka adeega ama khadka
internet. Su-aashaasi way igu adagtay, ii bedel.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa lix ka mid ah, aan idhaahdo toddoba adeeg oo ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Sahay waxay bixisaa ku iibso, ku kaydso, ku bixi biilka xaafadda, ku bixi mushaar biilka mushaarka shaqaalaha, kaar ku iibso, lacag kala bax, lacag ku dirso, lacag ku dir, lacag kala bax. Toddoba.
Dabcan hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftani Kaysa guulaystay. Su-aashaasna qofkii waxaan jecelahay labaad ee saxay inaad tahay oo ku hambalyeynaya.
Aad baa umahadsantihiin. Adeega Sahay, adeega Sahay waan adeegsanaa, waa adeeg aad u fiican, waa adeeg bulshada ay ku rayaaqeen, aad buu u fiican yahay. Barnaamijkan in lasii wado waan dhiirigelinayaa. Adeega Sahayna waxaan leenahay waa adeeg aad u fiican, waa shirkad maxay ahaydey aad ugu riyaaqna weeyaan. Adigana aad baan kugu mahad celinaya.
Mar kale waan kuu hambalyeynaya.
Magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftani Kaysanimo TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Toddoba adeeg oo ay bixiso shirkadda Sahay: lacag ku dirid, adeegga bangiga, kaar ku iibsasho, lacag ku bixin ama ganacsiga, lacag dirid, lacag u dirid marka.
Waad igu soo celisay.
Lacag u dirid maa kuu soo celi afar baad sooma. Allahu mustacaane, wallahi saddexdii kale way gambiyayaan walaha.
Okay, dabcan isku dagaagu ma xuma. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markay noqoto caalamka taariikhdii la hirgeliyey adeega, aan idhaahde taariikhdii la hirgeliyey khadka ama internetka.
1993 afartii.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mid celilaa ka qaybgalkaaga.
Mubaarak Farxaan.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftani Kaysanimo TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama waqtigii la hirgeliyey khadka.
Walaalo, marka hore waan dhowahay. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan 1983-dii.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba adeeg oo ay bixiso adeega Sahay Mobile Bank.
Haddaan isku dayo waxa weeyaan ogow hadhaagaaga, ku bixi, ku iibsa kaar, ku bixi biil, ku bixi bangiga. Waxaa weeyaan horta ogow hadhaagaaga, ku iibso, ku bixi, ku iibsa kaar, ogow hadhaagaaga, ku bixi biil, Iyo ku kaydso, dhigo bangi ya, iyo tusmo dheeraad ah, tusmada guud. Imisaa sheegay walaal? Shan baa sheegay. Marka hadhaagaaga, tusmo dheeraad ah, dir lacag, xabad baa ga dhiman miyaa? Ku bix bil maan sheegay? Ma soo bilaabaa? Haye, ogow hadhaagaaga, dir lacag, ku iibso kaar, ku bixi bil, ku dhigo bangi, tusmada dheeraadka. Waan sheegay malin toddobadii ya. Waxaa yaadhay tusmada guud miyaa? Waan sheegay. Ku iibsa kaar, ku bixi lacag miyaa? Ya, ku bixi biil.
Dabcan labadaas su'aalood barnaamij ku lahayd, aad baa ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono dabcan ee bulshaweyntaasi ee wejiyada cusbaa ee barnaamijka qeybta ka ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo la-aantood barnaamijku muusan qabsoomeen. Haddaan idiin sheego su-aalahooda arkayseen jawaabahoodii. Waa tahay daawadayaal, su-aasha ugu horeysa toddobaadka barnaamijkeena qeybta ka ahayd waxay ahayd: waxaad sheegtaa xilligii ama sanadkii la hirgeliyey ee khadka ama internetka. Dabcan khadka waxaa la hirgeliyey ee taariikhda reer Yurub markii ay noqoto 1960-kii. Wata daawadayaal, su-aasha iyaduna qeybta ka toddobaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska waxay ahayd: waxaad sheegtaa toddoba adeeg oo kamid ah adeegyada ay bixiso shirkadda Raas Microfinance Institution. Toddobadaas adeega dabcan haddii aan halhal idinku sheego daawadayaal, adeega koowaad waxaa weeyaan ku dirso, laba ku iibso, saddex ku kaydso, afar ku bixi biilka, shan mobile car ku iibso, lix ku gooso tigidhka Ethiopia Airlines, toddoba ku bixi mushaaraadka. Intaa ayay toddobaadkan su-aaluhu ka koobnaayeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Dabcan dhanka kaamirada toddobaadkan waxaa duubay Maxamed Qaasim. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa qeyb ka noqday Axmed. Habeentii qurxinta barnaamijku waa Engineer Serabta, farsamada mabaahintu waa Engineer Nuurdiin Faad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay islamar ahaanta halkan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Xuseen Ladeeq. Toddobaadka xiga intaynu kulmayno barnaamijkan kan la mid ahaa, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Micro.